Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka dunida ee telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka ee Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka madasha wadatashiga heer qaran oo ka furmay magaalada Garowe iyo ajandaha shirkaasi oo la shaaciyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria oo booqasho ku tegay Hargeysa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka warbixiyey keed hub oo ciidamadu kasoo qabteen magaalada Marke ee Shabeellada Hoose. Shacabka Garowe oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay madaxda Soomaalida ee ku shiirsan magaalada Garowe. Iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhaliil usoo jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Somaliland. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.